Walidaalika qaadi Shurayx markuu intuu qadaha dhammeeyo uu rabo inuu yar nasto, wuxuu dhihi jiray: xere geel xaggee ugu dhow? Meel hebla ina keena aan geela soo eeganay. Alam yaqul illahu subxaanahu wa tacaala: afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat. Waagi hore sidii looga cararahay, hadda dunidao dhan baa geel iskugu timid, dal iyo dibad, Faranji iyo Afrikaan, waa la wada raadinayaa. Nacfigiisi, dheeftiisii, daawadiisii, qaabka waa la isku haya. Waagii Jaynisku wax kala xukumeen ardaydii Soomaaliyeed iyo ardaydii Jaynaha ah ee kuwa maska cunay baa ka fiican kuwa geela cunay yidhi, laga soo taga. Hadda hor baa idinka sheegay macalimad Jayniisa oo arday Soomaaliya wax u dhegeysa Canada. Niman baa iga sheegay, anu ma arag, niman baa iga sheekeeyey carruurtooda hawsha ay qabsatay. Macallimad Jayniisa iskuulka waxay u dhigaysa arday Soomaaliyeed iyo kuwa Jayniisa oo iyagoona waddanka soo galay. Way iscaayeen marka. Soomaaliya dhaw naga tag, waxyow hingarlaha iyo halaqa iyo masaska cuna. Waxay dhaw annaga nala yaabinti, war naga tag, waxyow geela cunaa. Carruurtii fooda isgelisay. Macallimadii baa loo yidho, garta loo dhiibtay. Waxay macallim, hawshaasaan isku haynaa masaas ahaa. Waxay tiri: kuwa masaska cunaa la qaatay bay tiri, kuwa masaska cunaa ayaa la bini aadam miyaa geel cuni kara? Wuxuu intuu leegsmay dhuuntiisa intay la egto waxaan hal saac bay u sharxaysaa balaayadii geela xumaantiisa bay sharxaysaa. Hadda adaa u dhiibtay ruuxaan munaasaba in garta loo dhiibto, leannu ruuxa waxaa miisaamaya xaakimka. Waxaa la rabaa inuu xaajada ka warqabo, geel wuxuu yahay yaqaano. Mas bay weligeed cuni jirtay, ma hal bay taqaanaa? Waa aafo, waa aafo. Marka afalaa yanduruuna ila libili kayfa khuliqat. Jayniisku way idan hayaan, jayniisku howlo badan bay Soomaalida hadda ku hayaan. Maalin dhow baa nin wuxuu iga sheekeynaya ganacsadaa, wuxuu yidhi inuu asagoo de ka qayb galay iyo in uu ay saaxiibadii u sheegay ma garanayo. Wuxuu yidhi maalin dhow baa nin Jayniis oo qolyahan dhararka laga soo qaatay iyo alaabta badeecada aad ka soo qaadataan Soomaaliya ayaa martiqaad sameeyey buu yidhi. Martiqaad buu sameeyey, raggii u ahaa macaamiisha iyo kastamkiisii, zumanadiisii oo dhan buu ballamiyey. Qada ballaaran buu sameeyey, hilib geel buu kariyey, adhi buu kariyey, lo' buu kariyey, doofaar buu kariyey, ey buu keenay, wixii uun xaaraan Soomaali agtooda ka ahaa oo dhan buu keenay oo hilba ah. Markii la fadhiisto miiskii qadada la gurtay buu dhaha: kan waa hilib geel, kan waa adhi, kan waa lo, kan waa doofaar, kan waa daanyeer, kan waa ey, hala qadeeyo. Cabitaanadii, kan waa khamro, kan waa caano geel, kan waa burtuqaal juuskii oranjiga dheh jirteen, kan waa cambe. Alaabtii wuu daadiyey. Soomaalida kor bay u way yaaceen. Ma annaga maad nagu ciyaaraysa? Ma annagaa cunaynaa khinziir iyo doofaar iyo daanyeer iyo oo khamro cabbayna? Waa muslimiin baana annagu. Show jayniisku waaba imtixaana dan buu ka leeyahay. Wuxuu yidhi kitaab qur'aan uu soo qaaday, halkan uu saaray kitaabkan qur'aanka bar waan akhriyay, 10 sanaan akhrinaya, isagoo turjuman, afkay ku turjuman baan akhriyay. Muslimiin batan haa, islaamka idiin banneeyey inaad ikhaa'intaan oo been ii sheegtaan, khamre iyo khinziirna idiin diida, waa islaamkee buuri. U fiirsada, xujad baa laidinku ogayaa. Meel aan la galo iyo wax lagu hadlaa la garan waayo buuri. Qishiga iyo khayaanada iyo beenta iyo dhagarta iyo isdabamarinta soo diinta Ilaahay ma xarimin oo islaamku ma xarimin. Khamrada iyo khinsiirkana Ilaahay baa xarimay. Waxaad aniga ii khaa'imaysaa ee intaad alaab iga soo qaad telefoonna u bedelaysaan magacyada, eed ii xaabinaysaan, balaayiin u dhacaysaa, koobka khamrada islaamkaa diiday, war cadka iska goosta, iska cuna, wax daran baad cuntaane. Intaad qajac ka siisaan istakfirullah iska dhaha, amba intaad ixaabisan ba istakfirullah dhahdaane. Wax lagu hadlo baa la garan waaye. Yani suuro xun bay ka bixiyeen sooma islaamkeeni. Waa lagu og yahay, waa lagu og yahay. Islaam baad xafiis ugu tegi, gacantay kuu soo waxaad dhihi kuma salaamo, waad fiican tahay, hay baad leedahay, howlahaadii ma baride, see tahay? Waxay u dhihi kan soo muslima wuu islaamad, maxaad ii salaami ladahay? Kan wuu islaam, xafiiska ila jooge, Maxamed iyo Cabdullaahi Xasan baa la yidhaahdaay, adugu maxaad ii argixisaa tay ku leedahay? Yaa ii dacweeyey markaa? Ma naagtaa ii dacweysay mise adaa ii dacweeyey? Adiga idinkaa isdilaysa, baabi'inaya diinteenna ku hagaada. Fastaqim kamaa umirta waman taaba macaka walaa tadqow.